Dumar midabkeeda dhalashada dhaqan door iskuma ridin. Biilan waa dhammaystumar midabkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasha qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudan. Waa mar kaliya barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Isla markaasina toddobaad walbaa niigu soo marti qaadno dadka aan isleenahay bulshadu inta badan way tabasaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaynuugu martiya fanaan daayeer cod baxsan, in badan aad sugaseen shaashada SRTV aad kala socotiin, isla markaasina maruun layniigu soo casuumo. Khadar waan kusoo dhaweynayaa. Khadar Cabdi Aadan, Khadar Niiki, ayaa maanta barnaamijka noogu martiya. Khadar, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka fanka, dhaqanka iyo suugaanta iyo SRTV.
Aad baan u dhawahay walaal, waad mahadsan tahay.
Waan filayaa in badan daawadayaashaada way rajeynayeen inay maruun aad shaashada SRTV ay ka arkaan, ay markaasi barnaamijka in lagu soo marti qaado ay markaasi ay in badan rajeynayeen. Caawa waad joogtaa barnaamijkii, waad marti ku tahay. Bal ugu horeyn waxaa daawadayaasha u wadid, maxaad noo wadaaba?
Caawa horta wax raali geliya shacabweynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba meel walba ay caalamka ka joogaan ayaan u wadaa. Martiqaadkiinana aad baan ugu faraxsanahay, waana dhowahay. Aad baanad u mahadsantahay, Caaisha.
Aad iyo aad. Annagana sida qurux badan leed barnaamijka nooga soo markaasi markaan kusoo codsanay aad uga aqbashay, eed codsigeena usoo ajiibtay, eed nooga soo martay aad nagu noqotay, aad baan kugu mahad celinaa, Khadarow. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa bal daawadayaasha markaasi barnaamijkan daawanaya inaad la wadaagtay taariikh nololeedkaagii oo kooban, taariikh nololeedkii faneed iyo taariikh nololeedkaagii guudba.
Horta anigu magacayga oo saddexan waa Khadar Cabdi Aadan, intii taqaaniya intaan aqoonba. Waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda Zirandi. Waxaan ku barbaaray xaafadda lixaad ee Laanta Hawada la yidhaahdo. Waxaan aqoontayda iyo dugsigayga sareba kusoo qaatay ilaa dugsi hoose ilaa dugsi sare Jigjiga un. Heer jaamacadeedna xaggan baan uga baxay, maasha Allah xaggan.
Dhankii fankana dee taariikhdii fanka Jigjiga waad ka bilowday?
Fanka xaggan Jigjiga baan ka bilaabay. Academiga Laanqarta Casmaan marka hore ka mid ahaa. Waxaana ku jiray ururkii la dhihi jiray BSP. Xaggaana fankayga waan kasii watay.
Aad iyo aad. Dee Khadar, maaha markii ugu horreysay soo hor fadhiisano, balse waa markii ugu horreysay shaashada SRTV aynu markaasi waraysi ku yeelan. Ugu horreyn bal waxaan soo dhaweyn lahaa heesta koobaad, deetaynu interviewgeena dambiyo aynu su-aalaha usoo noqon doono.
Ay heesta koobaad aan ka dhigan doona, heesta koobaad waxay noqonaysaa hees la yidhahda Dejiya ama Dugsiya. Koley waxaa sameeyay abwaanka, isagaana Ilaahay ka baraya tureerka iyo tolka iyo cid walbaba u roon.
Barnaamijka caawa waxaynu ku daafuranay hees lagu ducaysanayo, Dejiya. Aad iyo aad waan soo dhaweynay heesta, ereyadada, laxanka iyo muusigeeda.
Ereyada waxaa iskale Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ku magac dheer Adke. Laxanku waa
Abwaan Adke, aad baan halkan uga salaamaya.
Laxanku waa macalinkii weynaa Cabdifataax Mukhtaar, muusiguna waa Maxamed Yare.
Aad iyo aad. Dee heesta Dejiyaynu barnaamij ku daafuran doonaa, deetaynu isku soo noqon.
Rabbiyow deeq badanaa, dumarku waa dhowre, naftayda midii daji lahayd adeediiga soo xul. Rabbiyow deeq badanaa, dumarku waa dhowre, naftayda midii daji lahayd adeediiga soo xul. Rabbiyow deeq badani midii dugsi ii ahaan lahayd, midii dhibta ii diidi lahayd, midii duxda idhan siin lahayd, quruxda midaa uu su'ee dabcigana u hibale. Rabbiyow deeq badani midii dugsi ii ahaan lahayd, midii dhibta ii diidi lahayd, midii duxda idhan siin lahayd, quruxda midaa uu su'ee dabcigana u hibale. Wanaagana wanaagana aan diidin, dadkana xushmaysa, dariskana xaqdhowrta, Biyow iiga xul. Wanaagana wanaagana aan diidin, dadkana xushmaysa, dariskana xadhowrta, aduu dumarka iiga xul, Rabbiyow iiga xul. Damqashadii hawshii baxnaano ka dambaysatee diifta iga maydha, dushayda nuurisa. Damqashadii hawshii baxnaano ka dambaysatee diifta iga maydha, dushayda nuurisa. Damqashadii hawshii baxnaano ka dambaysatee diifta iga maydha, dushayda nuurisa. Rabbiyow deeqbadani midii dugsi ii ahaan lahayd, midii dhibta ii diidi layd, midii duxda idhan sii layd, quruxda midaa uu su'ee, dabcigana u hibaley. Wanaagana wanaagana aan diidin, dadkana xushmaysa, dariskana xadhowrta, aduu dumarka iiga xul, Rabbiyow iiga xul.
Hagaag Khadarow, heestaasi dee aad ku ducaystay adoon intaasi kaga soo noqono. De waxaan filaya heesta ugu wacnayd baad barnaamijkeena ugu daafurtay oo waa duco, anaguna aamiin baan ku leenahay. Ilaahay midaasi ha kuusoo xulo. Bal dhankii su-aalahaynu dib ugu soo noqonay, walow aad tiri heesta abwaanka markaasi sameeyey. Aad iyo aad. Khadarow, fanka Soomaalida hortaa buu soo jiray, in badanoo fanaaniin hortaana way heestay. Waqtigii aad fanka kusoo biirisay, maxaad islahayd adigu fanka Soomaalida kusoo biirin kartaa?
Horta fanka Soomaalida wejiyo badan buu leeyahay, xaasid badan buu leeyahay, xumaan badan buu leeyahay, noocyo badan buu leeyahay, laakiin nin kastaba hibadiisa iyo talentigiisa unbuu la weji yimaadaa. Horta hankayga riyadayduna waa ii gaar, wax cusubna inaan kusoo kordhiyo waa rajadayda, waana kusoo kordhin doonaa.
Ilaa hadda ma isleedahay, Khadarow, halkaasaad ka heestay amba heestaasaad qaaday amba angalkaasaad buuxiso horta aanay fanaaniin hore u buuxin?
Yes, way jiraan wejiyo badan oo fanka Soomaaliyeed kusoo kordhinay annagoo guruuba Oo kooxa oon wejiyo badan oo fanka Soomaaliyeed horeyna uga jirin oon kusoo darnay way jiraan kooxdeedii BSB, si qoobka ciyaarkaan soo bandhigi jirnay iyo heesiyahan soo bandhigi jirnay oo ka duwanaa heesiya Soomaalida.
Aad iyo aad.
Wejiyadaas waxay ka mid ahaayeen wejiyadii rayadayada.
Aad iyo aad. Dee markii caawa nidhi Khadar baa barnaamij ku martiya, markiiba qoobka ciyaarka iyo dhinacaasa ay markiiba ay kusoo dhacday dhagaha bulshada. Balse caawa Khadar oo ducaysanayaan wadnaabaan leenahay. Su-aalaha kusii badan maayo, heesta xigtay barnaamijkan soo dhaweynaya. Caawa anagu xulan mayna Khadar, oo odhan mayna heestaan soo dhow, heestaan soo dhaweynana. Heesuhu waa wada xul aad caawa noo soo xushay, deetana kolba taad noo soo qabatid umaan ka rogo haddana saar odhanana.
Heesta imika ku xigta waa hees Bilan la yidhaahdo. Waxaan ugu talagalay gabadhan abti u ahay ay walaashay dhashay.
Aad iyo Caawa ma is odhan kartaa hadiyaduhay heesuhu badan yihiin? Marka horena waxaa tidhi abwaanka heestaasi ila jeclaaday oo ducay ahayd, iminkana hees hadiyadan wadaa.
Hadiyad weeyaan, walaashay curadeeda weeyaan, Bilan baa la yidhahdaa, Bilan Khadar.
Aad iyo
Iyadaanan hadiyad uga dhigay, waana hees iyadaan ugu talagalay.
Gabdhaha Bilan oo dhan baan markaasi hadiyaddaa u bixina mise gabadha keliya?
Bilan oo idil baa iskale iyadana, laakiin hadiyad ba u tahay.
Heesta erayadeedii?
Erayadeeda waxaa iskale Guuleed wiil yidhahdo oo jooga Jabuuti, Isma Gaba la yidhahdaa. Laxanku waa Cumar Dab Jacayl oo jooga Yurub. Muusigu waxa weeyaan Mawlid Xasan Faarax, oon aad xaggan isagana uga salaamay, isaga iyo xaafadiisa iyo faamilkiisaba.
Waxaynu sugnaaba waa heestii Bilan iyo codkii baxsanaaye ee Khadar Cabdi Aadan, Khadar Niik.
Biilan waa dhammaystumar midabkeeda dhalashada, dhaqan door iskuma ridin. Biilan waa dhammaystumar Midabkeeda dhalashada dhaqan door iskuma ridin. Maariin dhalaaliyo waa dhiimantoo kale, dhaxdu taaka weeyaan, dherarkiyo jamaalkana eebbaheen ma kala dhimin. Maariin dhalaaliyo waa dhiimantoo kale, dhaxdu taaka weeyaan, dherarkiyo jamaalkana eebbaheen ma kala dhimin. Waa gaari dhaqankiyo diinteeda dhowrto, Rabbi uu dhammaystiray, wuxuu dhigaa qur-aankiyo xijaabkii ku dhowrsoon dhowrsoon. Waa gaari dhaqankiyo diinteeda dhowrto, Rabbi uu dhammaystiray, wuxuu dhigaa qur-aankiyo xijaabkii ku dhowrsoon dhowrsoon. Biilan waa dhammaystumar dholaha cadaanka ah, qosol aan dhawaaq lahayn. Biilan waa dhammaystumar dholaha cadaanka ah, qosol aan dhawaaq lahayn. Dhagmarkaysiisa bini aadan dhaafo, shimbiruhu dhawaaqiyo dhaqdhaqaaqa joogana dhirtu baadi xadiraysaa. Dhagmarkaysiisa bini aadan dhaafo, shimbiruhu dhawaaqiyo dhaqdhaqaaqa joogana dhirtu baadi xadiraysaa. Waa gaari dhaqankiyo diinteeda dhowrto, Rabbi uu dhammaystiray, wuxuu dhigaa qur-aankiyo xijaabkii ku dhowrsoon dhowrsoon. Waa gaari dhaqankiyo diinteeda dhowrto, Rabbi uu dhammaystiray, wuxuu dhigaa qur-aankiyo xijaabkii ku dhowrsoon dhowrsoon. Waa gaari dhaqankiyo diinteeda dhowrto, Rabbi uu dhammaystiray, wuxuu dhigaa qur-aankiyo xijaabkii ku dhowrsoon dhowrsoon.
Hagaag Khadarow, heestii Bilanna haddaynu intaasi kaga soo noqon, bal dhankii su-aalaynuu soo noqon. Intii aanad fanka kusoo biirin iyo haddood fankii ku dhex jirto, hadda ka hor muxuu fanku kuula muuqday? Maxaase haddood ku dhex jirta oo kuula muuqda?
Horta markaad fanka qofka bannaanka uu ka joogo iyo markuu gudaha ugu jiro laba nooc bay kala yihiin. Dadka qaarna waxaa u arkaan fanka wax aad u xun oo balwada inuu iska leeyahay qofku, inuu sakhraan yahay, inuu waxyaalo badan markaad dusha ka arkaysid weyn. Laakiin markaad gudaha u dhaadhacdid, horta waa suugaantii Soomaaliyeed, waana hidiyihii Soomaaliyeed. Marka fan loo soo dhaadhaca caadigiisa, horta fanku ninba suu arko. Aniga xaggayga wax fiican.
Marka horena wax wacan buu ku lahaa, imkaad ku dhex jirtidna wax wacan buu ku leeyahay. Bal ereyga fan haddaan, Khadarow, qeex ku odhan lahayn, maxaad ku qeexi lahayd?
Horta waa suugaaniyeedkii Soomaaliyeed baa fan laga dhigay. Waa faamiyo waa qof Waa nin kastaba talentigiisa un, talentigun baa lagu leeyahay, waa fan, waa suugaan oo kale un.
Hagaag, bal heesta saddexaad ee barnaamijkeena soo dhaweyn, Khadaro.
Heesta waxaa la yidhahdaa Faji ama Diradiraale. Heesta waa qiso dhaba oo wiil magaalada Jigjiga la jooga ku dhacday, waana qiso dhaba. Waxay isla sheegsanayeen gabadh muddo ilaa 5 sano ku dhowaada, aadna way isku jeclaayeen, wuxuuna ka sugay heer mustaqbal. Gabadhu mar walba waxay tiraahdaa, "Waad i neceb tahay walaal, maxaa dhacay?" Wuxuu ku leedahay, "Waxbaa igu yidhi waa ku neceb yahay oo in kumaba jeclo." Marka wuxuu damacay dee, waan ku necebaa, waad i necebta, waad i necebta, waad i necebta badan, inuu doorbidaba nacaybkaas. Markaas wuxuu yidhi qisada waa saas. Marka waxaa la yidhahaa heestan Diradiraale.
Marka caawa qisada wiilkii ku dhacday, Khadar baa wiilkii matalaya, wiilkii qisada ku dhacday oo kale Weeye.
ku dhacday. Marka wuxuu ku warramayay.
Aad iyo aad. Haddii uu hadli lahaa, wuxuu ku hadli lahaa, ku heesi Aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa heesta eryadeeda.
ku hadli lahaa baan ku hadlaya haddii la yidhaahdo. Heesta ereyada waxaa iskale Guulada Ismaaciil Haybe, oon aad u jeclahay, abwaan aan aad u jeclahay ah oo magaalada Jigjiga jooga, wuxuuna ku magac dheeryahay Abgeesaki Jigjigaawi. Laxanku waa Abgaal Ibraahim Caamir.
Aad iyo aad.
Muusigu waa Mawlid Xasan Faarax, isagana mar labaad xaggan aad uga salaamayo.
Abwaanka iyo mulaxamaystaha iyo muusiga dhammaan waan wada salaamanaa.
Haddii duhur kaleetiyo dabayla ku waramayaan, xasadkuna durbaaniyo daasado ku garaaceen, cishqigiyo dantiini dayacbay noqotee. Haddii duhur kaleetiyo dabayla ku waramayaan, xasadkuna durbaaniyo daasado ku garaaceen, cishqigiyo dantiini dayacbay noqotee. Haddii diradiraaluhu fajidu diyaarshay, rajadiinii dumisay, hamigeennii durugsanaa durugsanaa dib buu u qaboobayaa. Haddii diradiraaluhu fajidu diyaarshay, rajadiinii dumisay, hamigeennii durugsanaa durugsanaa dib buu u qaboobayaa. Kashanku dihaniyo laabtan jacaylku dooxay, haddaad oo haddaad dareemi weydo inaan diiga rogtaabu dareen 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 kalgacayl farayaa. Kashanku dihaniyo laabtan jacaylku dooxay, haddaad oo haddaad dareemi weydo inaan diiga rogtaabo dareen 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 kalgacayl ifaraya. Haddii duruska leetiyo cashiro ku dabacayn, nacabkuna dabkoodiyo boholo ku dadaayaan, dulucdiyo warkeennii duugbay noqotee. Haddii duruska leetiyo cashiro ku dabacayn, nacabkuna dabkoodiyo boholo ku dadaayaan, dulucdiyo warkeennii Haddii dabina aasuhu xanta u dirayo, xidhiidhkeena dumisay, hadafkeennii dadaalsama dadaal badnaa dib uu qabyoobaya. Haddii dabina aasuhu xanta u dirayo, xidhiidhkeena dumisay, hadafkeennii dadaalsama dadaal badnaa dib uu qabyoobaya. Kashanku dihaniyo laabtan jacaylku dooxay, haddaad oo haddaad dareemi weydo inaan diiga rogtaabu dareen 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 kalgacayli faraya. Kashanku dihaniyo laabtan jacaylku dooxay, haddaad oo haddaad dareemi weydo inaan diiga rogtaabu dareen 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 kalgacayli faraya. Kashan kashanku dihaniyo laabtan jacayl jacaylku dooxay, haddaad oo haddaad dareemi weydo inaan diiga rogtaabu dareen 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 kalgacayl ifaraya.
Hagaag Khadarow, heestaasi qisada dhabtaan haddaynu intaas kaga soo noqono, abwaan da'yaroo dee heestan qisada sameeyo goobtayna gula sugana aad baan u salaamanaa Guuleed. Halkaad weli nagala socotiin waa SRTV iyo barnaamijka fanka dhaqanka iyo suugaanta. Khadarow, dhanka su-aalayn iskugu soo noqon, intii aanad fanka kusoo biirin ka hor, ma jiraa fanaan aad taageeri jirtay amba codkiisa?
Cabdi Tahliil baan aad u taageeri jiray, ilaa imkan aan jeclahay.
Cabdi Tahliil heesaa uu leeyahay caawa talo barnaamijka dib ma noo xusuusin doontaa?
Heesihiisaan waxaan ugu jeclaa horta Wagaray Adduunyadu. Waxay tidhahdaa: "Wagaray adduunyada jacayl wabax ma noqonine, wiigla ugama jeedine, wiilan dhalay ma siista." Heesihiisa heestaasaan ugu jeclaa.
Aad iyo aad. Xusuustii Cabdi Tahliilna bal inta aynu kaga soo noqono, heesta xigtaynu soo dhaweyna. Dee caawa mar hadduu Khadar caawa halkan fadhiyo, heesihii raabkiina dee waan iska daayo, caawa heese dhab iyo jacayl iyo lagu ducaysanayo iyo qaar qiso dhaban hayaa uu leeyahay. Kusii dheeraan mayno su-aalaha. Heesta xigtee barnaamijka soo dhaweynay.
Heestan Muna la yidhahdaa. Waxaan ugu talagalay hablaha Muna oo la yidhahdo idil Soomaaliyeed.
Dee caawa gabdhihii Soomaaliyeedna aad bilan baad u haysto, munaad u haysto, gabdhuhu barnaamijka si adag u daawan doona. Aad iyo aad.
Muna ayaan ugu talagalay. Waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Tawakal oo jooga magaalada Hargeysa. Aad baan u salaamaya isaga iyo xaaskiisaba. Laxankana waxaa sameeyey Cabdikhaaliq oo ku magac dheer Maandaweeye, oo isaguna Hargeysuuna hadda ku sugan, isagana aad baan u salaamaya. Muusiga waa Tamasgan oo jooga magaalada Addis Ababa, isagana aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad. Heestii gabdhaha magaca Muuna loo dhan loogu talagalayna waatana daawasho waa malena.
Munad baad leedahay ilwaadle, midab baad leedahay ilaysle, milgaad leedahay asluuble, munbaad tahay ubax qurxoole. Munad baad leedahay ilwaadle, midab baad leedahay ilaysle, milgaad leedahay asluuble, munbaad tahay ubax qurxoole. Munay barashadiina aflaxle, Midaynta farxaddeena aqballe, mataano inaan noqonaa noqonaa, mataano inaan noqonaa jible. Munay barashadeena aflaxle, midaynta farxaddeena aqballe, mataano inaan noqonaa noqonaa, mataano inaan noqonaa jible. Mahuran baa tahay astaanle, maryaa xidhan oo asturnaale, midaan ku mahadiyo amaanle, unay tahay marwa asxaanle. Mahuran baa tahay astaanle, maryaa xidhan oo asturnaale, midaan ku mahadiyo amaanle, unay tahay marwa asxaanle. Miqan baad leedahay muweynle, manfac baad leedahay waxtar leh, murtaad leedahay miisaan leh, baad tahay ubaxa qurxoole. Miqan baad leedahay muweynle, manfac baad leedahay waxtar leh, murtaad leedahay miisaan leh, baad tahay ubaxa qurxoole. Munay barashadeena aflaxle, midaynta farxaddeena aqballe, mataano inaan noqonaa noqonaa, mataano inaan noqonaa jible. Munay barashadeena aflaxle, midaynta farxaddeena aqballe, mataano inaan noqonaa noqonaa, mataano inaan noqonaa jible. Mahuran baa tahay astaanle, maryaa xidhan oo asturnaale, midaan ku mahadiyo amaanle, unay tahay marwa asxaanle. Mahuran baa tahay astaanle, maryaa xidhan oo asturnaale, midaan ku mahadiyo amaanle, unay tahay marwa asxaanle.
Hagaag, intaasi haddaynu kaga soo noqono heesta Muuna Khadarow, dee caawa heesaagisan dhex jibaaxan baan guntiga gabagabadii inaan joognaan iminka ogaani. Heesta ugu dambaysa barnaamijka intaynu soo gabagabaynay, heesta ugu dambaysa aynu soo dhawey. Waxaan jeclaan lahaa in halkan dadkaad uga mahad celinaysid, aad ka salaamaysid inaynu soo dhaweyno, deetana heesta ugu dambaysa barnaamijka aynu soo gabagabayn doono.
Waa mahadsan tahay. Marka koowaad hortaadaa mahadlay oo igu soo casuumay barnaamijkan quruxda badan iyo farsamo yaqaanada duubaya iyo intii hagaajin doontaba aad baan wada salaamaya. Waxaan aad u salaamayaa faamilkayga meel walba ay daafaha caalamka joogaan. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka joogaan, fanaaniinta Soomaaliyeed iyo wixii fanka Soomaaliyeed oo khuseeya oo idilna aad baan u salaamayaa. Dadka sida khaaska ah ii garab taagana aad baan wada salaamayaa, anuu kala qaadqaadin. Taageerayaasheeda iyo shacabkayga iyo saaxiibadayna aad baan wada salaamayaa gebigooda.
Hibi anaguna intuu Khadar salaamay waan salaamanaa maleena. Heestaad barnaamijka nagu soo gabagabayn doonta, Khadar?
Heestan waxaa la yidhahdaa Ifraax. Waa qiso ku dhacday abwaanka iskale heestan.
Aad iyo aad.
Waa gabadh ay isjeclahayn baa ka dhooftay, wuxuuna ku leeyahay haddii aad iga dhooftay maan kala tegin oo wadkuna ma kala kaxayn, wadku mana kala kaxayn doono.
Maruu soo noqon leeyahay.
Maruma soo noqonnaa, laakiin wadka hadduuna kala kaxeeya maya, ma kala tegina ayaa noo tiroon intaan isku soo noqon.
Aad iyo Dee caawa Ifraax iyo Muuni iyo gabdhaha magacyada liina aad baan u salaamanaa maadaama barnaamijka qayb ka iyaguna magacyadooda.
Aad baan wada salaamnaa gebigoodaba.
Aad iyo aad.
Heestan laxankeeda iyo muusigeeda waxaa iskale Cabdifataax Mukhtaar, laxanka qalbiga laxmada dareema. Aad baan u salaamaya macalinka weyn.
Laxanka iyo ereyadana isaga iskale, ereyadana waan ku sheegay Abwaan Saki baa iskale oo qisadan oo qusaysa.
Laxankii muusikana Cabdisax Mukhtaar.
Cabdisax Mukhtaar baa iskale.
Aad iyo aad. Khadarow, aad baan kugu mahad celinaa si quruxda badan ee barnaamijka noogala soo qayb qaadatay. Aad baad umahadsantaha ku leenahay. Intaasi waxaa noogu dhan barnaamijkeenii fanka dhaqanka iyo sugaanta oo toddobaadkan noogu martay ahaa fanaan da'yar cod baxsan Khadar Cabdi Aadan Khadar Niiki. Barnaamijka waxay nala socodsiisay alaabo inina soo diyaarsan waa aniga Casho Ismaaciil Axmeda. Muuqaalada quruxda badanna waa Sacdi iyo Cabdimaalig. Sidoo kale barnaamijka waxaa aalaabo u mahad celiyaa uu barnaamijka qayb lixaadla ka qaatay waa Ilyaas Ibraahim Cali. Sidoo kale waxaan maanta u mahad celinayaa abwaan da'yar oo nagula sugan goobta iyo Ifraax Dejiye oo barnaamijka qayb lixaadla ka qaatay. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan iga teganaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa tan heestii Ifraaxne, daawasho wacan.
Aragtida isbarashadii arrimihii kalgacaalka inkastoon kala fognahay marna aan ilaaway, marna aan ilaaway. Ifraaxi aragtida isbarashadii arrimihii kalgacaalka inkastoon kala fognahay marna aan ilaaway, marna aan ilaaway. Haddii aan isweynay ama kala ambanay, qalbiyadii is aaminay isma ay ilaawini, isma ay ilaawini. Haddii aan isweynay ama kala ambanay, qalbiyadii is aaminay isma ay ilaawini, isma ay ilaawini. Ifraaxay nafta waxaan iraahdaa ummadaba idinku labadina oo keliya kalamaan irdhoobino, haddii ilka la dhigin midka ilaasin ila tiri ayaamahan isku imani doona.
Ifraaxay nafta waxaan iraahdaa ummadaba idilku labadina oo keliya kalamaan irdhoobino, haddii ilka la dhigin midka ilaasin ila tiri ayaamahan isku imani doona. Ifraaxay nafta waxaan iraahdaa ummadaba idilku labadina oo keliya kalamaan irdhoobino, haddii ilka la dhigin midka ilaasin ila tiri ayaamahan isku imani doona.
Biila waa dhammaystumar midabkeeda dhalashada dhaqan door iskuma ridin. Biila waa dhammaystumar midabkeeda dhalashada